Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal oo xilligan oo kale aad kala socotaan stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada aad daawan doontaan ee barnaamijkan xilligan idinkugu soo gudbin doonana waxaa qeyb ka noqonaya: waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu ka furmo shirka amniga qaranka, kaas oo ay ka qeyb galayaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka. Shirkana waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha ammaanka ee dalka. Waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa shirka iyo waxyaabaha hordhaca ah ee la quuldareynaya in looga hadlo. Waxaa sidoo kale ku daawan doontaan wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in la kordhinayo miisaaniyadda qaranka, islamarkaana si joogtaa loo bixinayo mushaaraadka ciidanka iyo weliba shaqaalaha dowladda. Waxa uu sidoo kale ka hadlay canshuur qaadista Soomaaliya. Waxaan barnaamijka sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, islamarkaana laga soo doorto deegaanada Galmudug, ayaa markii ugu horreysay soo dhoweeyey ciidamada isku dhafka ah ee laga dhisay magaalada Gaalkacyo si ay ammaanka magaalada Gaalkacyo si wadajiro ugu sugaan. Dhinaca kalena waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey dhammaystirka dib u heshiisiinta maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunna iyo guud ahaan beelaha wadadega deegaanada Galmudug. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waraysi arrintaas la xiriirta. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Soomaaliya xiriir ay uga faa'iideysanaysa awooddeeda mala yeelan kartaa waddanka Ruushka iyada oo loo marayo dalka Turkiga. Qormo laga sameeyey arrintaas ayaynu ka wareysan doonaa mid ka mid a cilmi baarayaasha Soomaaliyeed oo wax ka qoray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal. Waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdinaasir Maxamed ah, Khaalid Make ayaa farsameynaya. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa la filayaa inuu ka furmo shirka amniga qaranka oo uu shir guddoomin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay ka qeyb galayaan madaxda dowladda, hogaamiyaasha maamul goboleedyada Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah wasiirada iyo taliyaasha ciidamada dowladda Soomaaliya. Shirkan ayaa saddexdii biloodba mar la qabtaa, waxaana looga hadlaa si guud ammaanka dalka, gaar ahaana caasimadda iyo gobolada dalka ee magaalo madaxyada maamul goboleedyada qaarkood. Shirka ayaa wararka hordhac aynu ka helayno waxay ku waramayaan inuu ka furmi doono madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo hadda Muqdisho ay ku sugan yihiin inta badan hogaamiyaasha maamul goboleedyada Soomaaliya oo shirkaas ka qeybgalaya. Shirkan waxaa warbixin looga dhageysan doonaa sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo toddobaadyadii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ciidan isku dhaf ah looga dhisay, islamarkaana sugi doona ammaanka iyo nabadgelyada magaalada Gaalkacyo oo dirir u dhexeysa maleeshi beele deegaanadaas wadadega ay kusoo laalaabatay. Shirkaasi wixii kusoo kordha daawadayaal markuu furmo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena iyo weliba wararkeena dambe hadduu Eebbe idmo. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa la socotaan. Wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay canshuuro hor leh oo laga qaaday ganacsiga Soomaaliya oo ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale wasiirku waxa uu ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha u qabsoomay muddadii ku dhoweyd halka sano ee wasaaradda wasiirka ka ahaa ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay shaqeynaysay. Dhinaca kale waxa uu sheegay in la joogteynayo bixinta mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shir jaraa-id oo wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu ku qabtay xafiiskiisa ayuu arrintan ku faahfaahiyey.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxyaalihii awal aan ka hadli jiray. Waa maalintii aan hore ugu bixinay wasiirkaaga maaliyadda la kulan waxna weydii. Sidaa daraaddeed ayaa bahda saxaafaddu halkan isugu yimaadeen maanta in halkan waxaan ka odhanaya inaan ka idhaahdo inaan sanadkii hore wax ka taabto, sanadkan soo socda isagana aan wax ka taabto, iyo waxa malaha iyagu yahay inaan wax ka taabto. Intaa kadibna wixii su-aale ah haysaan waa soo koobkoobtaan aan idinka jawaabo.
Waxaan ku bilaabayaa waxaa weeye sanadkii hore dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa sanad wanaagsan buu ahaa. Anigu dhinaca maaliyadda uun baan dee ka hadli karaa, aanan u xil saaranahay. Sanad wanaagsan buu ahaa, laakiin ka badbadin maayo. Wuxuunan sheegayaa waxa weeye waxay inoo qabsoomay. Waxaa kaloon sheegayaa waxyaalo fara badan oo inoo harsan oo loo baahan yahay inaan gacmaha iska qabsano. Dalka innagaa iskale, innagaana xilku ina saaran yahay inaanu halkuu taagan yahay hore uga sii wadno, meesha ku jirana ka soo saarno. Sanadkaa ina dhaafay ee 2017-ka waxaan odhan karaa waxyaalo badan baa inoo qabsoomay. Wax ka badana waa qaban kari lahayd, laakiin dadaal baa la muujiyey, dadaal baa la muujiyey. Sanadkaasi waxaa ina hagayey oo ina hogaaminayey, runtu waxay tahay waxa weeye aragtida madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaruhu ay u dhigeen oo ah mid daahfuraan iyo isku filaansho iyo isku tashi ah, mid ah in annaga waxaan u taaganahay ay tahay in lanagu kalsoonaado. Yacni wax walo aada wadaba kalsoonida ayaa kow ka ah dadku inay wax wada qabsadaan. Qofka aad wax la qabsanayso wax ma ku aamini kartaabaa meesha ku jirta. Waxa aan ka bilownay, madaxweynuhu ka bilaabay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo prime ministerka, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, waxa weeyaan annaga xagga yaga waa lana aaminaya, waa lana aaminaya. Taasaa horta yaa annaga noo ah, muxuu ahaa, halmuceedka taasaa noo ah. Iyadoo ay taa tahay, maamulka maaliyadeed sanadkaa waxaa noo qabsoomay waxaa ka mid ah dee horta inaan wixii lanooga baahnaa ee geedi socodka deyn dhaafka, deyn cafiska, wixii lanooga baahnaa oo ah lacag intaa leeg inaan idinka soo ururino waa noo keentaan oo cashuura ah, inaan taa gaadhnay baa ah wax lagu faani karo. Waxaa laynooga baahnaa laguna heshiiyey waxay ahayd inaan soo ururino lacag gaadha 137 milyan, 137 milyan marka laga soo bilaabo sanadka bilowgiisii 2017-ka ilaa December 31-keedii. Annagu markaa waxaan gaadhnay in intaa ka badan, ilaa 5 milyan dhaaftay, 141 milyan ayaan gaadhsiinay. Taa inaan gaadhnay waxa weeye waxyaalaha u sheegay beesha caalamka in wixii aan idhaa waan samaynayna aan samayn karayno. Arrin weyn weeyaan arrintaas, in la yidhaha nimankani waxay yidhahaan waan samaynaynaa, way sameeyeen, wixii lagu heshiiyey way guteen inay yidhahdaan ayaa mid ahayd. Si taa loo guto, waxyaalo fara badan oo iyaguna ahaa geedi socodkaa laftiisa ayaa noo qabsoomay. Wax alla wixii aan dowladda ahayn ee lacaga ururin jiray, dowladda u ururin jiray, inay dowladda kusoo wareegto, inay dowladda kusoo wareegto, kambaniyadii qaadi jiray transmiteraada, kambaniyadii qaadi jiray waxaana la shaabadeeyo notriga la yidhaahdo, kambaniyadii shatiyada qaadi jiray kala wada goongoonida ahaa, waxaasoo dhanba inay inagu la soo wareegno dowladnimada ay kamid tahay, waana inoo suuro gashay. Waxaan filayaa maanta inaanay jirin kambaniye fara badan ama hay-ado khaasa oo fara badan hadday jiraanba oo lacag qaada inay jiraan u malayn maayo. Waxaan ku guulaysanay markaa taas inaan samayno. Waxaan ku guulaysanay sanadkaa inaa naga caawisaan in shaqaalaha dowladda u shaqeeya account yeeshaan, magacooda la ogaado, halkay joogaan la ogaado, halkay ka shaqeeyaan la ogaado ayaa noo suuro gashay. Waxaa noo suuro gashay inaan joojino in kiish lacag lagu qaado oo dabeetana xafiis laga tago oo dabeetana dadka loo qaybiyo. Malihi anu waxbaa jira xumaan, laakiin kollaba haddii kiish lacag lagu qaado waktigaa waa lasoo dhaafay, dhaafay, dhaafay. Electronic in lagu biyo weeye. Qof walba oo shaqaystaba isaga wixiisa leh si asturan in accountka looga bedelo kayaga koogana uu ku dhaco ayaa adduun ku shaqeeyaa sida adduunyada kale. Taas ayaa noo suuro gashay. Waxaa noo suuro gashay in wax waloo la samaynayaba Systemka la soo geliyo oo wasaaradda heblaaya marka ay doonayso ama hay'ad heblaaya markay doonayso inay wax samayso, inay halkoodaa computer ka soo geliyaan, wax la qaadqaadaa jirin, halka iyaga aanu ka aragno qofkii magaciisa lanoo sheegay, halka qofkii wax iibsaday, sidii loo iibsaday, habkii loo iibsaday, inta halkaa la soo geliyo la isla wada arko, wuxu ay noqdaan auditable waxaa la yidhahdaa, la raaci karo, raadraac leh, habkii loogu talagalay leh ayaa noo suuro gashay. Waxaa noo suuro gashay qof dowladdan u shaqeeya oo la ogyahay inuu shaqeeyo inaanu mushaare la'aan ku shaqeeyo. Sideed qofka uga fili kartaa inuu wax soo saaro markaanu mushaare qaado? Dhibaato weyn bay tahay. Marka way noo suuro gashay in dadkaa shaqaalaha lacagahoodii la siiyo. Waxaa noo suuro gashay sidaan kula heshiinay IMF-ka, hay'adda lacagta ee adduunka. Waxaa noo suuro gashay inaan waxba lanagu yeelan, waxba lanagu yeelan. Laba arrimood baa ugu waaweyn geedi socodka deyn cafiska. Midi waxa weeye, nimayo jeebkiinu ha idinku filaado, nimayo jeebkiinu ha idinku filaado. Haddaanu idinku filayna, aan aragno idinkoo isku dayaya in jeebkiinu idinku filaado, idinkoo cararaya aan idin aragno oo daalan oo xiiqsan oo yaa doonaya in arrintaasi aad ka midha dhalisaan. Haddaa markaa aan aragno inaad ka midha dhalisaan gaari weydaan, waa idin caawinayna. Laakiin haddaa iska fadhiistaan, tiraan lacag lana siiyo, waa damacdaan annagu dadka iyaga inaan idinka soo guro, kama soo guri karno ayaa meesha ku jirta. Markaa taas ayaan xaqiijinay in aan qaban karayno. Lacagaha laynagu leeyahay in laynaga dhaafo ayaa sidaa daraaddeed geedigeedii inaan ku dhacnay la isla gartay, geedigeedii inaan ku dhacnay baa la isla gartay. Eeg, innagu waddan Afrikaana oo 54-ka waddan ee Afrika ka mid ah ayaan nahay. Waddan la yaqaano waxaa gudihiisa ku jira iyo waxaa baddiisa ku jira ayaan nahay. Waddan halku ku yaalla ay tahay strategic ayaanu la isla wada garanaya. Sidaa daraaddeed waddan dad badani danaynayaan, waddanna badani danaynayaan, ama Afrikaan ku dhex jiraan ama dibadda ha joogaane ay danaynayaan ayaa nahay. Adduunka zero sum game baa la yidhaahay. Cid waliba sibay inoo danaynaysa, cid walibana danteeday wadata, cid walibana danteeday wadata. Marka inagu teenii aan ka seexanay inaan u soo jeedsanay ya oo aan u soo jeedsanay sida madaxweynaha iyo prime ministerkuba ay nagu hagayaan ayaa la dareensan yahay, adduunku dareensan yahay.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aynu eegno magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo guud ahaan gobolka Mudug iyo Galgaduud ee deegaanada Galmudug, waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo dib u heshiisiineed. Haddii aan ku hormarno magaalada Gaalkacyo, waxaa halkaa ku sugnaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, waxaana magaalada Gaalkacyo ay u joogeen dhammaystirka heshiiska beelaha wadadega deegaanadaas oo maleeshiyaadkoodu ay dhowr jeer ku dagaalameen magaalada Gaalkacyo, taas oo sababtay in uu saameyn ku yeesho ganacsiga magaalada Gaalkacyo iyo isu socodka iyo isdhexgalka bulshada deegaanadaas. Markii dambe waxaa lagu guuleystay in ciidamo isku dhaf ah oo ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland iyo weliba beelaha deegaanadaas wadadega la sameeyo si ay u sugaan ammaanka guud ee magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug oo colaado ay kusoo laalaabteen. Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb waxaa la filayaa in bishan hadda bilaabata ee Febraayo dabayaaqadeeda uu ka dhaco dhammaystirka shirka heshiisiinta maamulada Galmudug iyo weliba Ahlu Sunna. Arrimahaas markii ugu horeysay waxaa ka hadlay xildhibaan ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya, waa Senator Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex. Magaalada Muqdisho ayaan kula kulmay, waxaan weydiiyey bal in uu faahfaahin ka bixiyo heshiisyadaas iyo sida ay ula socdaan xildhibaanada laga soo doorto deegaanadaas. Ugu horreyn waxaan weydiiyey inuu faahfaahin ka bixiyo hanaanka dib u heshiisiin dhaqangasho loogu heli karo dadka wadadega deegaanada Galmudug.
Marka ugu horeysa Universal TV waan u mahad celinayaa. Mahaddaas ka bacdi, horta shirkan waxaa soo qaban qaabiyey gole la yidhaahdo Golaha Nabadeynta Soomaaliya, oo salaadiin Soomaaliyeed oo kala duwan oo aan reer Galmudug wada ahayn ee Soomaali ka kooban yaa soo qabanqaabiyey. Waa gole isu xilqaamay inay nabadda Soomaaliya iyo dadka dhexdiisa ay sameeyaan. Shirku guud ahaan sidaa buu ahaa. Waxaa soo haray, aniga horta waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida ahu colaaddii dhaqanka ahayd oo qabiiliga ahayd ma dhex taallo. Waxaan qabaa ama ay tahayba meel kasta oo la aado oo la maro Hadda qof qabiil loo dilayo iyo qof qabiil lagu dhibaataynayaa midnaba ay jirto, laakiin Soomaaliyaba nuxur ahaan baa waxaa ka jira siyaasad la qabiileeyey weeye, ee qabiilkii colaadu ma dhex taallo. Qolo qolo aan dhex mari karin ma ay jirto. Qabaa'ilka Soomaalida iyo colaadoodii hore oo dhaqanka ahayd dabeecad gaara bay lahayd. Dabeecaddaas waxay ahayd wax asaasiyahoo noloshooda la xiriiraa lagu diriri jiray. Muddo ka bacdi inta la isu yimaado, heshiiskeeduna waa dhowaa, yaa laga xaali jiray oo xaal iyo mag iyo wixii laysku yeesha la kala qaadi jiray, waana dhammaan jireen. Waxaan marka dhammaan waayey oo dadka isaga dhexdhex jira ma ahan colaad dhaqameedkii, colaad siyaasadeed shakhsiyaad siyaasadeeyeen, kabacdina dad aan dowladnimo u bislayn oo Soomaaliya inta u gudubta haddana qaabkaas yeelanaysa weeye, ee ma ahan colaad dhaqan Soomaaliya ma dhex taallo.
Waaya xildhibaana, markaan eegno dagaal waxaa jira siyaasadeed oo udhexeeya beelaha udhexeyn kara oo siyaasadaysan, tusaale isqaqabsiyada maamulada. Hadda waxaa jirtay in dib heshiisiin loo sameeyey Galmudug iyo Ahlu Sunna oo kale, in isqabqabsiyo iyo kala aragti duwanaanshiyo noocaasa uu jiro. Xitaa taas sidee loo xallin karaa?
Midaasu hadda sidaanu sheegaynay way ka duwan tahay tii aynu naqaanay oo caadiga ahayd. Waa loo samayn karaayo, waaba la sameeyaba. Arrin siyaasadeed bay ahayd taasu, siyaasad bay u kala booday. Hadeertaana dhaqan siyaasadeed baa loo yeelay oo siyaasaddii baa la isugu daray Galmudug iyo Sunna Waljamaaca. Markii la isugu daro laba nin oo maxaanku yidhaahdaaba oo tii dhaqanka israaci lahayd, yaa midna Cadaada joogay, midna hadda Dhuusamareeb joogay, labadii baa la isu keenay. Marka hadda waxa weeye heshiis bayba ku dhammaanaysaa bisha tan February insha Allahu tacaala, Galmudug hawsheedii inay soo xiranto oo inta Dhuusamareeb xaruntii ahayd la fariisto oo wixii la isugu daray la qaybsado oo maamulkii Dhuusamareeb ku shaqeeyaa socota almost. Taasu marka dhaqankaa siyaasadeed bay lahayd. Siyaasaddiina sida meelo badan oo wadamada dariska iyo xataa ka dhacday waa la isugu daray, heshiisna way gaartay. Qaybtii iyo salaynteedii baa ka haray, iyaduna way dhammaanaysaa bisha tan insha Allah.
Dhinaca isqabqabsiyada maamulada kale xitaa haddaan eegno, waxaa jirta Galmudug iyo Puntland oo kale magaalada Gaalkacyo hadda isku hayeen. Inkastoo taliyaha ciidamada xoogga waayihii dambe maalmahan uu ku mashquulsanaa ciidamo isku dhafa loo sameeyey. Markaad eegto, aad ku cabirto waayo aragnimadaada siyaasadeed ee waddanka aada usoo joogtay, ma kula tahay in ciidamada isku dhafka ah ee loo sameeyey magaaladaas iyo nabadeynta labada dhinac ee odayaasha dhaqanka ay hormuudka ka ahaayeen inay Gaalkacyo nabad waarta heli karto?
Waxay ku xiran tahay dadka bisaylkiisa iyo siduu uga tashado. Magaalada Gaalkacyo waa hal magaalo, anugu magaalo aan muddo dheer aqaanay weeye, dhinac ka guurayaana ma jiro. Mar intaan senatarka ahaana dib u heshiisiin baan u tago ka qayb galo labada dhinacba, xataa ciidamadii rag kala qaaday aan ka mid ahaa. Gaalkacyo maamul midaysan waa loo yeeli karaa magaaladaas. Waxaa loogu yeeli karaa si ay isu xukunto oo aan ciduna ka maqnayn, cid walba ku qanacsan tahay. Haddii laga fakero nabaddana la wada ilaaliyo, waa la samayn karaa. Hadday sidaa yeeli weydo, si dhib yar oo la is ixtiraamo oo nabadgelyada iyo wax lamida iyo laguma kala maarmaya la wadaagana waa la samayn karaa. Maamul kastaana intuu intiisa maalan joogo uu ama canshuur ha ka qaado ama wax ha ka sameeyo dhaqaale ahaan si loo kala soocmo, laakiin amni ahaan la wada wadaago, ama inay magaalo inta ahaato isku dhex jirto si loo wada xukumo oo lagu wada qanco, ama ha la isbedelo ama si kaleba ha noqotee, way samaysmi karaysaa. Laakiin waxaas oo dhan waxaa sal u ah in la helo xog fadhiga ah meeshaan ma lagu kala tegi kara, aan wada noolaano. Haddii lagu heshiiyo mabda'a asaasigaa si loo noolaado, waa la heli karaa.
Haddii aan ku laabano midda Dhuusamareeb oo kale, hadda waxaa la heshiisiiyey ee wadahadalkoodu u dhammaaday waa Sheekh Axmed Shaakir oo madaxa fulinta ah ee Galmudug loo magacaabay. Dabcan waxaa jira marka Sheekh Axmed Shaakir dhinaciisa xildhibaano iyo golayaal dhisnaa. Golayaashaas iyo kuwana sidee loo mideyn karayaa oo hal maamulowda jira Galmudug ay u yeelan doontaa?
Horta marka ugu horeysa, markaanu Dhuusamareeb joognay, Madaxtooyada Dhuusamareeb calankii Galmudug baa la saaray, halkaasi kuugu dhanta. Waxaa soo haray tirsiga baarlamaanka waa la kordhinayaa baa la yidhi. Inta lagu kordhinaya waa laga heshiinaya. Markii laga heshiiyana waxaa loo qaybsanayaa sidii qaybtu horeyba ay u dhacday oo kale. Wax dhibahoo ka imaanaya lama arko. Markii la sameeyana waxaa lasii magacaabay madaxa golaha fulinta oo ah Sheekh Maxamed Shaakir. Sheekh Maxamed Shaakir golihii wasiirada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka intay iskaashadaan baa la magacaabaya. Mid cusub buu noqonayaa. Kabacdina golihii fulinta ee Galmudug buu noqonayaa, magac kaloo uu qaadanayaana ma jirto. Marka waa arrin process xooggeedii soo dhammaaday oo gabagaba ah, sidaas oo guuluhuna ku dhammaanaya Ilaahay idankiisa.
Waaya, ugu dambeyn haddaan isku soo duubno, in deegaanada laba nabadeeyo oo dib heshiisiin loo sameeyo waxaa ka horeysa in nabadii deegaanka la helo, dadka isu yimaadaan. Meelaha qaar waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab. Sidee Ahlu Sunna iyo oo hadda Galmudug la midowday, guud ahaan Galmudug, dhinac inta uga soo jeestaan deegaanada oo xoreyn karaan?
Galmudug hadda ciidamadeeda ciidamada 21aad baa la yidhaahdaa. Xagga markaanu tagnay dowladda iyo madaxweynaha waa lagu wareejiyey ciidankii. Dhismahaasu markuu dhaco, ciidankii Cadaada joogay iyo kan iyo kulligiis oo 21aad iyo qaybtii oo la abaabulo qalabkoodii iyo waxoodii iyo wata, Awal Sunna Waljamaaca oo keligeed bay ahaayeen wixii la dirirayey nimanka aad sheegtay. Haddase intaasaa kusoo biiraysa, abaabul kale oo ciidan iyo dhismana waa la gelayaa. Intaa markii la sameeyo, meel laga xoreeyo Al-Shabaab oo ka fudud Galmudug ma jirto. Meel lagu dhuuman karo iyo kayn iyo hawd la galo iyo dhismo waaweyn oo lagu dhunto iyo magaalo weyn oo la galaa meesha kuma taalo. Wax yar oo kooban baan waxaan hubaa awooddaasu markay iskaashata Galmudug inaan cidina ku dhuuman karin. Meel la xoreeyo oo la nadiifiyo ka fudud ma jirto.
Haddaan raacsada baaqa, waxaa tahay senator aqalka sare Galmudug dabcan ku matala. Hadda dib heshiisiin baa ka socota deegaanada maamulka Ahlu Sunna iyo Galmudug, toodii baa socotaa, la dhamaystiraya sida aad sheegtay, dhinacyada isku imaanayaan. Muxuu yahay baaqaad ujeedin lahayd ganacsatada iyo dadka ku nool, iyadoo aad og tahay in dekadii Hobyo dhismo lagu bilaabo?
Horta dekadii Hobyo madaxweynuhuna waa soo dhagax dhigay 24kii baan filayaa bishii January. Maantada tan oo aad ila hadlaysana shirkad ajnabi ah iyo xildhibaano iyo senataro iyo dad baa aaday iyo golaha wasiirada rag ku jira. Howlgalkeedii almost waa andhaho, waa bilow Ilaahay idankiis. Dadaalkaas waa loo howlgalay. Ganacsatadu marka inay ka qayb qaadato oo dadku horumar usoo jeestaa lagama maarmaan weeye. Waa ku boorinaynaa, waana ku dhiiri gelinaynaa. Nabadna haddii la helo horumarba lama waayayo. Haddii nabad la waayana cid kastoo awood iyo dhaqaalo lahu marka way isku mashquulaysaa. See u badbaadaa qofku hadduu ku mashquulo, xaggee u socotaa iyo xaggee gaartaa way ka dhimanaysaa ummadda. Marka reer Galmudug waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo wadajir iyo inay u istaagaan nabad iyo xasilooni horumar ay ku gaaraan in la helo sansaan fiican. Sidaan hadda shirka ka sheegayey, waxaan aad iyo aada ugu farxay Dhuusamareeb baan anigu ku dhashay, jeentaraha magaalada baa gurigayagu ku yaallaa. Niman baa shalay Dhuusamareeb iga soo wacay saan shirka ka lahaa. Waxay dhaheen, "Cabdiwaaxidow, ma noo ogolaanaysaa gurigiinii inaan dhisno? Ma noo ogolaanaysaa?" Marka inaan dhisno macnaha ku jiraa waxaa weeye waa ayagaa dhisaya, sibaa loo heshiinayaa, dhismo fiican inay ka sameeyaan oo ay muraad leeyihiin bay ka fakarayaanoo ayaguna waxooda ka helaan, annagana hantidayadii u dhisanto oo u jirto. Waa qaab hadda oo qurux badan oo ka jira Soomaaliya. Maxaa keenay marka gurigayagii 27 sano dansanaa dunsanaa aan kuu dhisay in la yidhaahdaa? Soo Dhuusamareeb iyo nabad iyo ifafaale iyo dhismo bilowday soo maha? Intaas horay u wadayaysan idinka daadan reer Galmudugoo baan ugu baaqaya.
Isla wararka deegaanada Galmudug ayaan ku guda jirnaayay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo wasiiro, xildhibaano iyo siyaasiyiin ay ka mid yihiin ayaa gaaray degmada Hobyo ee gobolka Mudug, halkaas oo ay u tageen iyagoo ay wehelinayaan injineeradii naqshadeyn laha islamarkaana dhisi lahaa dekada magaalada Hobyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bishii hore socdaal uu ku maray qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya waxa uu ku tegay dekada magaalada Hobyo, isagoo halkaa dekada dhismo lagu sameynayo ku dhagax dhigay. Waxaa la filayaa naqshadeynta kadib in injineero ka socda wadanka China ay dhisaan dekada degmada Hobyo. Mas-uuliyiinta halkaas gaartay waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya oo deegaanadaas laga soo doorto, wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa la filayaa in dhowaan ay si rasmi u bilaabato dhismaha dekada degmada Hobyo oo faa'iido badan u yeelan doonta ganacsiga iyo isu socodka bulshada deegaanada ku nool gobolka Mudug iyo guud ahaan deegaanada Galmudug. Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu usoo laabano magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa soo saaray wareegtadii labaad oo uu ku mamnuucayo in la dhiso dhul ku yaala magaalada Muqdisho. Dhulkan hadda guddoomiyuhu uu soo saaray wareegtadeeda uu joojiyey waxa uu ku yaala kasoo horjeedka dekada magaalada Muqdisho, degmada Xamar Jajab. Waxa uu sheegay in dhulkan uu yahay hanti qaran, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay wada leeyihiin, shakhsiyaadna aysan si gaara u dhisan karin. Wareegtadii uu soo saaray duqa Muqdisho waxaa goobtaas wariyaashu ugu akhriyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane.
Wuxuu soo saaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow digreeto oo uu ku joojinayo dhismahan dhabarkayga ku yaalla oo hadda dhisma ka socdo, kaasoo laga bilaabo maantay oo ay taariikhdu tahay 5ta bisha labaad la joojiyey. Laamaha ammaanka guud ee gobolka Banaadir sida booliiska iyo nabad sugidda waxaa la amray in dhismahan la joojiyey. Dhismuhu waa dhismaha ka soo horjeeda dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Jiingaddan ayaa ku wareegsan. Haddaba waxaan rabaa inaan caddeeyo in saacaddan laga bilaabo ay joogsatay lana joojinayo shaqadii halkan ka socotay, taasoo ah amar guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ah. Laamaha ammaankana waxaa la farayaa inay waajibkaas qaataan oo ay fuliyaan oo ay joojiyaan. Mas-uuliyadda dhulkanna waxaa sii hayn doona ilaa amar dambe maamulka degmada Xamar Jajab ay ku taallo xaruntan. Haddaba waa meesha ka soo horjeedda dekedda magaalada Muqdisho oo jiingaddan lagu wareejiyey. Amar ayuu ka soo saaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaaladu. Waa inay istaagtaa, waana la joojiyey. Guud ahaan aad iyo aad baad aad u mahadsan tihiin.
Waa tahay daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaanu isla soo gaarnay. Soomaaliya xiriir mala yeelan kartaa wadanka Ruushka iyadoo ka faa'iideysanaysa awoodaheeda military ee wadanka Ruushka iyadoo loo marayo wadanka Turkiga? Qorme ayaa arrintaas waxaa ka sameeyey nin dhalinyaro Soomaaliyeed oo cilmi baar ah oo lagu magacaabo Doctor Axmed Sheekh Cabdulaahi oo ku sugan wadanka Turkiga kana tirsan hay-adda cilmi baarista iyo horumarinta Bariga Afrika. Qadka Skype-ka ayuu si toosa ugu jira. Waxaan wax ka weydiineynaa bal ugu horeyn waxyaabaha sababay in uu qormadaasi sameeyo iyo muhiimadda qormadaasi uu ka lahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga Universal TV iyo shaqaalihiisaba. Waxaan rabaa horta inaan sameeyo gool xaar ama hordhac kooban oo qormadan sawir ka bixinayo. Saan ogsoonnahay horta waxaan loo yaqaano xiriirka caalamka ama international relationka waxaa saldhig u ah laba tiir: tiir ah shaki joogto ah iyo tiir ah dano gaar ah. Qormadan Marka waxay ka hadlaysaa in xiriir ama gaab uu jiro in xiriir lala samey karo Ruushka, iyadoo ay jiraan dana badan ee Soomaaliya kaga faa'iideysan karto xiriirkaas ay la sameyso Ruushka. Adduunka marka wuxuu ku dhisan yahay saaxiibtinimo. Hadda waxaa jira saaxiibtinimo xoogan oo ka dhexeysa Turkiga iyo Russia. Kadib wixii ka dambeeyey afgembigii fashilmay 2016 ama 2016-ka, afgembigii ku fashilmay Turkiga, oo xitaa waxyaabihii sababay iyo saameyntiisa oo Ruushka, mukhaabaraadka Ruushka oo xog badan ay siiyeen. Kadib inuu Erdogan oo booqasho ku tagay Ruushka oo ka cudur daartay diyaaraddii ay soo rideen xuduudda Russia, xuduudda Turkiga iyo Syria ay ku soo rideen. Kadibna calaaqo xoog badan meesha inay imaatay, iyo Ruushka oo ah awoodda labaad hadda ee adduunka la challenge garayso ama taxaddi xoogan kula jirto Maraykanka. Annaga marka yaan xiriir xoogan leenahay? Hadda waxaan xaaladan la joogo waxaan xiriir xoogan leenahay Soomaali ahaan Turkiga. Soomaalina waa buqco furan uu caalamku dhan daneynayo inuu la yeesho xiriir. Turkiga waxaa ka furan military baseka ugu weyn oo halkii mar 1500 oo askar ay ku tababaran karto. Waxaa ka furan safaaradda ugu weyn ee Turkiga uu ku leeyahay adduunka oo dhan, Soomaaliya ay ka furan tahay. Wuxuu ka hirgeliyaa mashaariic fara badan, mashaariic waxbarasho noqoto, mashaariic oo horumar oo humanitarian ama ha noqoto, samafal ha noqoto, dowladda Soomaaliya uu taageero oo budgetka dowladda Soomaaliya monthly wax ugu daro intaba ha noqoto. Xiriirkaas marka waxaa ii soo baxday, marka la sameynayo research ama cilmi baaris, waxaa la fiiriyaa habab badan waxaa loo ogaada. Habab waxaa jirta indhendhen loo yaqaan ama observation. Hab waxaa jirta. Marka waxaa ii soo baxday qormadan inaan sameeyo waxaa igu dhiirigeliyey maadaama calaaqadaas hadda Turkiga uu daneynayo oo haddana yahay game playerka ugu xoogan oo Middle Eastiga marka la dhaho, qaarad isku xirta Europe iyo Asiana ay tahay, xiriir xooganna ay la leeyihiin Russia. Horta mala soo celi karaa? Su-aasha soo warsaday qormadan iyo waxay u dhaliyey. Labo, Ruushka oo saddex jaranjaro soo maray, hadda jaranjartan uu maraayo Russian Federationka oo hogaaminayo Putin administrationka uu joogo, oo iyagana daneena inay Africa iyo Horn Africaba ay la yeeshaan xiriir rabaan, marka in awoodoodii ee super powernimadoodii dib inay usoo celiyaan adduunka ay ku lahaa jireen kadib markuu burbur oo ku imaaday, awooddiina Maraykanka uu la wareegay Sovietigii hore oo la imaaday.
Waaya.
Soomaaliya marka, Soomaali ahaan marka xilliga Soviet Unionka markuu jiray xiriir xoogana naga dhexeeyo military ah. Marka anaga marka adduunka marka waxyaabaha la kala faa'iidaysanayo waxaa jirta taariikh fog in la aqriyo. Anaga marka waxaan haysanaa taariikh aan la leenahay Russia oo xilliga Sovietiga ah, dowladdii xoogganeed militariga markay jirtay kacaanka, iyo hadda oo xiriir xooggan la leenahay Turkiga, iyo Turkiga oo xiriir la leh Russia. Marka fiilada waxaan ka xiri karnaa saddexdaas dhinac ayaan ugu faa'iidaysan karnaa anagoo ka xirayno marka.
Markaan eegno Soomaaliya iyo danaha ay uga baahan karto Ruushka, waxaad og tahay Ruushka inuusan hadda safaarad ku lahayn Soomaaliya, isla markaana uu ka mid yahay dalalka aan qoonsanayn ee baasaboorka Soomaaliga ah. Dabcan iyadoo taa jirto oo culeys ay keeni karto in Soomaaliya ay toos xiriir ula sameyso haddiiba ay noqoto inay Turkiga u marto, maxaan dhihi karnaa dhinacyada ay uga baahan tahay inay uga faa'iida? Ma dhinaca militariga oo hadda Ruushka uu ku horeeyaa iyo hubka, ma dhinaca diblomaasiyadda, siyaasadda dibadda, ma dhinaca dhaqaalaha? Xaggee ugu muhiimsan ay Soomaaliya uga baahan tahay Ruushka maanta?
Waa su-aal aad u qurux badan. Dhan walba horta kala samayn kartaa, laakiin hadda baahida Soomaaliya u baahanta waxay tahay, waxaan ognahay waxaa lagu guda jiraa ama processkii waxaa socda AMISOM ay kaga bixi laheeda dalka ee la wareegi lahaayeen awood ama xoog ciidan ee Soomaali oo dalka oo dhan la wareegi lahaa. Maxaa u baahannaha marka? Ciidan la tayayo, ciidan la siiyo tababaro xoogan, ciidankaasi agab uu ku howlgalo oo agabkan casriga ah oo caalamka hadda jiro inuu heli karo. Yaa u baahan tahay marka? Waa inaa heshaa marka saaxiib waxaasi dhan oo ku facilitate garee karo oo ku sii karo. Marka Ruushka maadaama hadda oo hubka ugu casrisan caalamka uu soo saaro, dhanka hubkan markii la dhaho meelaha ugu awoodda badan oo ka mid yahay, Soomaaliya dhanka military ahaan waa ugu faa'iidaysan kartaa. Dhan walba horta waa lala samayn karaa, dhaqaale noqon kartaa oo waxbarashay noqon kartaa, laakiin hadda marka xaaladda jirto baahida Soomaaliya u baahanta waxay tahay Soomaaliya in awoodeeda ciidankeeda ay la wareegaan dalka, ilaan AMISOM bixitaankeeda processkaasa socdo. Marka waa inay jirtaa istiraatiijiyad aada uga gaashaamanayso Markay baxaan AMISOM, dalka inaa la wareegi karto, awooddiisa inaa xakameyn karto. Yaad u baahan tahay marka waa inaad saaxiib heshaan. Turkiga isagii oo naga saacidi karaa oo haddaba bilaabay military, wuxuu noo fududey karaa haddana inuu noo xiro xiriirkii Russia ama Ruushka inuu noo xiro, Ruushkana markaas inay tababarana sii karaan.
Waaya.
Taas waa mid. Waxyaaba kale u faa'iidaysan karna waxay tahay, Soomaaliya waxaa jira gacmo fara badan oo waxaa loo yaqaan IC da, international community-ga, beesha caalamka. Soomaaliya fara badan ay ku ah weli dowladahan dariska ha u badnaadaan Khaliijka iyo dowladaha kale. Ruushka marka u baahan tahay Soomaaliyana dowladdu adduunka waxaa jiro, fiiri, waa la isku xiran yahay. Waxaa jiro marka wadan wadan loogu baqanaya jirto. Maanta Asad, Bashaar Asad oo kacdoon shacab oo ku kacay markuu baabi'i lahaa, laakiin muxuu helay? Awood ama saaxiib xoog la badbaadina oo Ruushka ah. Marka adiga xitaa gacmahaana beesha caalamka kula jirto ha naqdaan, anagoona magacaabaynin dowlad xadidan, dowladda rabta ha naqato, Soomaali gacmaha kula jiraan oo danahoodii rabaan ee ka dhex arkaan Soomaali baaba'eeda iyo awood military ahaan Soomaali inay liidato ee ka dhex arkaan oo kaa badbaadin. Ruushka waxyaabaha oo taariikh ahaan lagu yaqaano Soviyeetiga iyadoo laga tusaale qaadan waxaa ka mid ah oo kaga duwan yahay qoodaha kale adduunka, munaafaqad ma leh. Munaafaqad ma leh markaan leeyahay waxa waaye toosoo kula shaqeyna, wuu yaqaanaa sida lagu dilo, wuuna yaqaanaa sida lagu garab istaago.
Waaya.
Tusaalaha Iiraana kugu filan, Syria kugu filan, waxaa kugu filan hadda Turkis u garab istaagay afgembigaana oo Yurub iyo Maraykanka xoogag badan ay ku dayso u garab istaaga kugu filan. Marka anagana awooddaas u baahannahay. Marka saaxiib saas noo waardiyeynaya oo tababarna ka heleyno, dhan walbana aan ka kaashan karno waa u baahannahay. Marka waxyaabahaas hadda ilo badan aan ugu faa'iidaysan karnaa jirto oo Ruushka iyo Soomaaliya iyo kaga faa'iidaysana taariikhda fog iyo waaqica hadda taaganba.
Waaya. Axmed, laakiin waxaa la isweydiin karaa dhinaca hadda loo baahan yahay in Soomaaliya caawimaada ay ka hesho. Soomaaliya iyadaa wax u baahanay waa waddanka Ruushka. Ma suurtagali kartaa inuu Ruushku aqbalo inuu Soomaaliya caawiyo oo si toosa uu caawiyo?
Ha, jawaabta kooban ha. Sababtoo ah Ruushka isaga hadduu isagoo u baahan dhaqdhaqaaqyada oo Putin, maamulka Putin, waxaan arkaynaa inay rabaan awoodooda super powernimadii aynay soo ceshtaan, challengegaas inay wadaan. Marka adduunkii waa hadda hal tuulo waay. Marka inaad noqotid super power waxaa u baahan tahay meel walba inaad ku leedahay. Soomaalina waa waddan istiraatiiji ah, uranium leh, gas leh, oo natural resourceska ugu muhiimsan adduunka ay ku jiraan, meelaha ugu keensana ku jirto. Waxyaabaha la sameeyo, cilmibaarisada la sameeyo, xitaa waxyaabaha la sheego oo fanniga waxaa ka mid ah waddanka keliya oo malaayga duqnimo u dhinto waayo oo Soomaaliya marka laga hadlayo. Adduunka waa lala yahay fishki waxaas oo dhan. Marka aad adduunkii dhan wada danaynayo Soomaaliya, caalam aanan danaynayn maanta ma jirto. Geopolitically ama juqraafi ahaan meesha ku taalo waa la danaynaya, oo waxaa kaloo la danaynaya dhul ahaan Soomaaliya cid walbaa danaynayso. Ruushka waxaan aaminsanahay haddii Turkiga loo maro, isagoo og Turkiga waa hoolaha uu ka wado Soomaaliya gudaheeda iyo saaxiibtinimada hadda ka dambeyso tan iyo 2011-kii Turkiga iyo Soomaaliya, waxaan aaminsanahay inuu aad u soo dhaweynayo oo xiriir walbo loogu baahdo iyo iskaash walbo loogu baahdo inuu positive answer ay ka soo baxaysa ama jawaab cad oo sax oo qurux badan ay ka soo baxaysa aan aaminsanahay.
Waaya.
Inuu ku bogaadinaya madaxda hadda joogto, waan ku bogaadinayaa inay iyaga xitaa kaga faa'iidaystaan, la helo wasiirka arrimaha dibadda ama ra'iisul wasaaraha ama inay ku tagaan booqasho Moscow, la soo qiimeeyo, lagala hadlo Turkiga naftiisa lagala hadlo, waan soo jeedinaya.
Waaya. Axmed, dhinaca kale markaan eegno Turkiga isagaa hadda Soomaaliya saaxiib dhowlaah oo Soomaaliya caawiya, isagaa raba Turkiga halahan inuu ka ballaarto siyaasad ahaan iyo runtii inuu isfidiyo oo wadamo badan uu siyaasadiisa gaarsiiyo. Soomaaliyana meelaha uu quuldaraynaya ay ka mid tahay. Isagoo haddiiba dan laga leeyahay Soomaaliya ama laga yeelan karaay uu dantiisa ka fiirsanayo Turkiga, siduu tiisa inta meesha uga saaro u soo dhoweyn karaa dhinaca kale oo Ruushka ah oo Soomaaliya iyo Ruushka uu isugu xiri karaa isagoo tiisa ka fikiraya?
Su'aal fiican. Waxaa jirta wax loo yaqaan alliance, isku xir. Maraykanka markuu ku duulayay Ciraaq, markuu ku duulayay Afghanistan, gaashaanbur, qaab gaashaanbur ah ayuu ku aaday oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo dowlado badanaa la jirtay. Keligiisa ma aadin, isaga oo la aaminsan yahay percentageka ugu badan faa'iido inuu helo ee tahay Maraykanka oo isaga u baahan yahay. Turkigana isagoo danihii rabo, marmar dee danahaaga adoo meel ka fulinayo aa saaxiibka dan kale ku arki karta. Hadda waxaa jira waxyaabo badan. Waxaa jirta wax loo yaqaana BRICS. Waxa waaye waa ay ku midaysan yihiin urur ah Brazil, China, Russia, Africa waxaa kaga jirta South Africa iyo waxyaaba ay kaga midaysan yihiin aa jirta, ay ku midaysan yihiin, ay ku wada jiraan, iyo Turkiga oo dhinac kaga soo xirmaan isagana oo ay sameeyaan xataa issue badan ka hadlaan.
Way.
Turkiga marka inuu Ruushka uu soo jiido isaga faa'iido ugu jirto waxay tahay waxaa sii xoogeysanaya danihii. Taada kale Ruushkan wuxuu bilaabay inuu ku qadariyo Turkiga maadaama uu Turkiga uu ku soo jiiday xiriirkani. Soomaaliyana marka Waxay ku noqonayaan qaab oo maxaa lahaye oo taxilfi ahaan inay meesha ugu shaqeeyaan hoolihii markaas, hoolo military ha noqoto ama hoolo dhaqaale ha noqoto ama mashaariic kasta ay noqon karto, inay ka wada shaqeeyaan. Marka adduunku waa caadi oo gacmo isku xirxiran waa ama qaab shabakad ahaan network ahaan caalamka u shaqeeya, wax oo ugub ah maaha ama wax jiro waa caadi ah.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Waxa uu ahaa Doctor Axmed Sheekh Cabdulaahi oo ah cilmi baare ka tirsan hay-adda cilmi baarista iyo horumarinta Bariga Afrika, isaga oo wax ka qoray xiriir Soomaaliya ay la yeelan karto wadanka Ruushka iyadoo loo marayo dalka Turkiga ayuu ahaa. Isagoo jooga magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayuu dabcan qadka Skype-ga iigu warramay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Waxaad la socotaan oo daawanaysaan barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal. Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka dabagalka wararka oo qodobo kala duwan aad ku daawateen. Dhinaca farsamada Khaalid Maka ayuu ahaa, anigoo Cabdinaasir ayaa soo jeedinayay. Intaan dib u kulmi doono saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.